الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. Suuratu Maryam ayaan ku soo dhex jirnay. Darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 34aad. Waxaa inoo dembeeyey darsigeennii xalay qisada nebi, qisatu Maryama iyo wiilkeeda Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam, qaabka ay ku ureysatay, kadibna markii ay dhashay waxay u keentay tolkeeda iyo qoomkeeda. Faatat bihi qowmaha taxmiluh. Wiilkii yaraa ay dhashay Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayay waxay u keentay oo la timid qoomkeeda iyo tolkeeda iyadoo xambaarsan. Waxay ku yidhaahdeen: qaaluu yaa Maryamu laqad ji'ti shay-an fariyan. Maryam, waxaad la timid shay aad u weyn oo hanfaryo ah, ma been ah, buutaan ah, ilmaan aabba lahayn weeye. Yaa ukhta Haaruuna maa kaana abuuki imra'a saw'in wamaa kaanat ummuki bagiyan, ayay ku yidhaahdeen. Maxaa waxaan aad la timid? Aabbaha muusan ahayn qof xun, hooyadaadana ma ahayn zaaniya, waxaan xaggeed ka keentay ilmahan aabba la'aanta? Fa ashaarat ilayhi, wiilkii ayay u ishaartay oo waxay tidhi: kan la hadla. Markaasay ku yidhaahdeen: kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiyan? Ilmo yar oo hadda dhashay, dharabta ku sugan, oon hadalba gaarin, seen oola hadlaynaa? Maxaad farta noogu fiiqi ood leedahay la hadla? Wiilkii yaraa Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa ka hadashiiyey. Wuxuu yidhi: innii Cabdullah, waxaan ahay Ilaahay addoonkiisa. Aataaniya alkitaab, kitaab ayuu Rabbi i siiyey oo ii xukumay wey fi lazal ama waa i siin doonaa. Wajacalanii nebiyan, nebi ayuu Rabbi iga dhigay. Wajacalanii mubaarakan, wuxuu iga dhigay, iga yeelay qof barakaysan, aynamaa kuntu, meel kastoon ahaadaba ku sugnaadaba. Wa awsaanii bialsalaati waazakaati, Ilaahay wuxuu ii dardaarmay salaad inaan tukado iyo zake inaan bixiyo, maa dumtu xayan, intaan noolahay. Wuxuu kaloo Rabbi iga yeelay wabaran, wajacalanii baran biwaalidatii, mid baari u ah hooyadayda ayuu Rabbi iga yeelay. Walam yajcalnii jabbaaran shaqiyan, Rabbi igama yeelin qof kibraani ahoo dadka qasba, shaqiyan ayaan daranoo caasiya Rabbi igama yeelin. Kadib wuxuu yidhi: wassalaamu calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xayan. Nabadgelye korkayga ha ahaato maalinka lay dhalay iyo maalinkaan dhiman doono iyo maalinka lay soo bixin doono anoo xayan nool. Rabbi subxaanahu wa tacaala marka wuxuu yidhi: daalika, midkaasi ee hadallada ku hadlay, Ciisa, Ciise weeye, Ciisihii ibnu Maryama, Maryamo wiilkeedii ahaa. Qowla alxaqi, hadal xaqa ayuu ku hadlay, hadal run ah oo dhab ah. Dalika Ciisa bnu Maryam aladii, Ciisihii, fiihi, yani dhexdiisa, yamtaruuna fiihi, ay kuwa gaalada ay dhexdiisa ka shakiyeen weeye. Marka aladii waa nacti iyo sifa liciisa. Dalika Ciisa bnu Maryam aladii, Ciisahaasoo, yamtaruuna ay ka shakiyeen, fiihi dhexdii gaaladu. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Maa kaana uma ahaanin lilaahi alle, wax u cunama ma aha, an yattakhida inuu samaysto min waladin walad, wax Ilaahay u cunama ma aha. Subxaanah, alla nasahnidiisu ayuu nasahan yahay. Idaa qadaa amran, haddii Ilaahay amar uu xukumo, uu doono arrin inuu xukumo, fa innamaa yaquulu, Ilaahay wuxuu odhan uun lahu amarkaas uu doonayo inuu xukumo ahaysiiyo, kun buu ku odhan, fayakuunu arrinkiina wuu ahaan. Wa ina Allaha Rabbii wa rabbukum, waa Nebiyullaahi Ciise hadalkiisa, hadalka horuu ku xidhan yahay. Wa ina Allaha Ilaahay ayuu yidhi, Rabbii Rabbigay weeye ay abuurtay, wa rabbukum rabbigiinna weeye, ee facbuduuhu isaga keligii caabuda, cibaadada u gooni yeela weeye. Haada cibaadatu ullaahi waxdahu ayaa siraatun wadda ah mustaqiimun toosan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi hadalladan hadda aan soo marnay qofka ku hadlay waa Nebiyullaahi Ciise, Ciise weeye. Daalika yani midkaas ku hadlay hadalladaas Ciise bnu Maryama weeye, Ciisihii yani Maryamo wiilkeedii ahaa weeye. Qowla alxaqi marka qaala wuxuu ku hadlay qowla alxaqi, hadal xaqa ayuu ku hadlay. Ama amdaxu waxaan ammaanayaa qowla alxaqi, Allaha xaqa ah ee sugan hadalkiisa ayaan ammaanayaa. Aladii Ciisihii yamtaruuna fiihi gaaladu ay ka shakiyeen, hadba gaalada yaana shaki bay ka muujiyeen. Qaar waxay yidhaahdeen waa waladu zina, Yahuudda oo kale. Nasaaradana qaar waxay yidhaahdeen waa wiil Ilaahay, ibnullaahi bay yidhaahdeen. Qaarna waxay yidhaahdeen haaliu halaatha, saddex ilaah midka saddexeeye weeye ayay yidhaahdeen. Mu'miniintana waxay yidhaahdeen waa Cabdullaahi wa rasuuluh aladii fiihi yamtaruun. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu iska fogeeyey hadalladaas iyo aflagaadadaas ay Ilaahay u geysteen oo yidhaahdeen waa wiil Ilaahay. Ilaahay uma habboona, wax u cunama ma aha inuu walad yeesho. Muxuu ku falayaa? Waxa uu doonaya inuu ahaysiiyo kun unbuu odhan, arrinkiina wuuba ahaan. Walad haddana yaa u baahnaanaya? Qof berri ka maalin leh, waladkaana i caawinaya, i garab qabanaya, wax ii taraya oo baahan oo xaajo leh, yaa walad u baahan. Alla muxuu ku falayaa? In kullu man fi alsamaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabdan, kulli addoommay u yihiine, lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alard. Muxuu ku fali? Uma cunamo, Ilaahay u cunamo ma aha inuu yeesho walad. Alla waa ka nasahanya, waa aflagaado weeye. Subxaanah, mar kastay Ilaahay walad u nisbeeyaan ama u sheegaan waxaa laga daba keenaya lafdi ah subxaanah. Wa qaaluu ittakhada Allaahu waladan subxaanah. Alla nasahnidii ayuu nasahan yahay, ceeb oo dhan buu ka hufan yahay. Idaa qadaa amran, idaa qadaa amran, haddii arrin uu Rabbi ahaysiin rabo, fa innamaa yaquulu lahu kun fayakuun buu ku odhan. Arrinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ahaysiin rabo, uu keeni rabo, wax dee dhib ku qaadan iyo ama wax weyn ku qaadan maaha, kun unbuu odhan, arrinkiina waa ahaanayaaba. Amrullaahi wuxuu ku ahaan kun. Nabiyullaahi Ciisa hadalladii hore markii uu soo hadlay, wassalaamu calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xayan wa ina Allaha Rabbii wa rabbukum, yaa xidhiira. Allah subxaanahu wa tacaala waa Rabbigay, aniga Rabbi ii ah, khaaliqayga ah, wa rabbukum rabbigiinna weeye, ee isaga keligii caabuda. Wa ina Allaha Rabbii wa rabbukum facbuduuh hada siraatun mustaqiim. Cibaadada toosan ee yani wanaagsan waxaa weeye waa cibaadat ullahi waxdahu, siraatu lmustaqiim. Haadaa towxiidkani siraatun mustaqiimun weeye. Wuxuu ku leeyahay yaa banii Israa'iil acbudu Allaha Rabbii wa rabbakum. Jidkaasaa jid toosan ah, in addoommo ee sheegay la caabudo ama alla sokadii wax laga dayo waa jid khaldan, jidaan saxayn weeye.
Daalika kaas laga soo warramay ama la soo sheegay Ciisa, Ciise weeye, Ciisihii ibnu Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaa. Qowla alxaqi qaala wuxuu takallama, wuxuu ku hadlay qowla alxaqi, hadal dhab ah. Ama amdaxu, waxaan ammaanayaa qowla alxaqi, Allaha xaqa ah qowlkiisa ayaan ammaanayaa. Alladii marka waxaa laga nactiyeynayaa Ciisa wey. Daalika Ciise bnu Maryam alladii ciisahaasoo fiihi dhexdiisa yamtaruuna ay ka shakinayeen gaaladu. Maa kaana uma ahaanin lilaahi Ilaahay wax cunama ma aha an yattakhida inuu yeesho min waladin walad iyo ilmo. Subxaanah, alla nasahnadii ayuu nasahan yahay inuu ilmo yeesho. Idaa qadaa amran, haddii Ilaahay uu doono inuu xukumo, idaa araada iijaada amrin weeye, Ilaahay haddii uu doono inuu arrin ahaysiiyo, fa innamaa yaquulu wuxuu odhan uun lahu arrinkaas uu rabo inuu ahaysiiyo kun buu ku odhan, fayakuunu arrinkiina wuu ahaan. Wa ina Allaha ayuu yidhi Nebiyullaahi Ciisa, Ilaahay Rabbii rabbigayga weeye, wa rabbukum rabbigiinna weeye, facbuduuhu alla keligii caabuda. Haadaa alla keli oo la caabudaa siraatun waddo ah mustaqiimun toosan. Rabbi wuxuu yidhi fakhtalafa alaxzaabu, yacnaa xisbiyada iyo kooxuhu way iskhilaafeen, min baynihim dhexdooda Nabiyullaahi Ciise isku khilaafeen. Fakhtalafa waxa iskhilaafay alaxzaabu, xisbiyadii ayaa iskhilaafay min baynihim dhexdooda, Nebi Ciise yani sha'nigiisa isku khilaafeen. Fawaylun cadaab iyo halaag liladiina kuwii ayuu u sugnaaday kuwaasoo kafaruu gaaloobay, min mashhadi yowmin cadiimin, min mashhadi yowmin maalin xaadiritaankeeda xaggii ayuu cadaab oga sugnaaday, maalinkaasoo cadiimin weyn. Rabbi wuxuu yidhi asmic bihim, yacnaa maqli ogaa, wa absir arki ogaa, yowma maalinta ay ya'tuunana noo imaanayaan. Laakin aldaalimuuna mushrikiintu alyowma maanta adduunyada la joogo fii dalaalin baadi dhexdeeda ayay ahaadeen, baadidaasoo mubiinin yacnaa cad wey, mubiinin bayinin cad. Waandirhum nebi Allow u dig yowma alxasrati qoomamada maalinkeeda ooga dig, id waqti qudiya la xukumay alamru arrinka, wahum gaaladu fii khaflatin adduunyada dhexdeeda waxay ku sugan yihiin khaflad iyo mooganaan bay maalinkaas kaga sugan yihiin. Wahum iyagu laa yu'minuuna rumayn maayaan adduunka mantay joogaan. Rabbi wuxuu yidhi inna annagu naxnu annagu narisu alarda dhulka annagaa dhaxlayna iyo waman calayha waxa dushiisa saaran, wa ilaynaa xaggeenna ayaa yurjacuuna khalaa'iqda loo celinayaa liljazaa'i waalxisaab. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi axsaabtii iyo kooxihii ayaa dhexdooda waxay isku khilaafeen Nebiyullaahi Ciise sha'nigiisa, sida haddaan soo sheegnay. Qaar waxay yidhaahdeen ibnullaah, qaarna waxay isagaaba ilaah ah, qaarna haalitu halaaa. Nasaarada intaas ku khilaafay. Yahuudda iyagu waaba ka sii xigdheer yihiin, waxay ku sheegeenba waladu zina inuu yahay. Calayhim lacaa'in ullah wa bikufrihim wa qowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiiman. Way ku been abuurteen, waxay yidhahdeen waladu zina. Kuwan kalena nasaaradana qaar waxay yidhahdeen waa ibnullah, qaarna isagaaba ilaah, qaarna haalitu halaa, wax bay sheegeen. Fakhtalafa alaxzaabu min baynihim. Mu'miniintu iyagu xaqay ku tooseen, waxay yidhaahdeen waa Cabdullaahi wa rasuuluhu bay yidhaahdeen. Saasaana xaq ah inuu addoon ilaahiya rasuulkiisa yahay, uusan ilaah ahayn, wiil ilaahayna ahayn, haalitu halaathana aan ahayn. Fakhtalafa alaxzaabu min baynihim fawaylun liladiina kafaruu, halaag iyo cadaab wuxuu u sugnaaday kuwa kaafiriinta ah Ilaahay amarkiisa diiday. Cadaabkaasi wuxuu uga sugnaaday min mashhadi yowm, min mashhadi fawaylun liladiina kafaruu min mashhadi yowmin cadiim, maalin xaadiritaankeeda Mashhadku waa xaadirtaan, maalin xaadiritaankeeda xaggii ayuu cadaabkaas uga sugnaaday. Min mashhadi yowmaidin, min mashhadi yowmin cadiim, maalin weyn ee xaadiritaankeeda xaggii ayuu cadaabka uga sugnaaday, waa maalinta qiyaamee. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi maalinta ay noo imaanayaan ee aakhira nimanka yani maqlid ogaa, arkid ogaa, aad bay wax u maqlayaanoo wax u arkayaan weeye. Maa asmacahum wamaa absarahum weeye, maqlid badanaa, arkid badanaa. Hadda way dhegala' yihiin, laakiin maalinkaas aad bay wax u maqlayaanoo wax u arkayaan. Walow taraa id almujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbana absarnaa wasamicnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun bay leeyihiin. Maantaan maqalay oon yani wixii naloo sheegay aan dhegaysa maqlaynaa oo aan aragsannahay, na celi. Wa qaaluu low kunna nasmacu aw nacqilu maa kunna fii asxaabi saciir bay ku nidaamoonayaan oo ku qoomoonayaan. Marka Rabbi wuxuu yidhi war nimanku yani maqli oga oo arki ogaa, aad bay wax u maqlayaan oo wax u arkayaan weeye maalintay noo imaanayaan ee aakhiro. Laakiin maantoo la joogo adduunyada daalimiintu, laakin aldaalimuuna alyowm fi dunya wey fii dalaalin mubiinin bay ku sugan yihiin. Maanta waxa maqli maayaan, xaqa qaadan maayaan, laakiin maalinkaasi maqal wuxuu u taraya ma leh. Haddaa la rabaa inay wax maqlaan oy wax fahmaan oy ku dhaqmaan, laakiin hadday si kasta wax u maqlaan oo wax u arkaan, iimaanka maalintaas waxba u tari maayo. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salatu slam la khitaabay wuxuu ku yidhi: Nebi Allow, dadka waxaad oga digtaa maalin dadkoo dhan ay qoomamoon doonaan, waa yowma alqiyaama, yowma alxasra. Qofkii xumaanta sameeyey ayaa nidaamoonaya oo qoomoonaya. Kan wanaagga sameeyey wuxuu leeyahay maxaan u siyaadsan waayey, fursado badan baan dayacu leeyay. Xadiid ay soo saareen Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam yu'taa bilmowti ka hay'ati kabshin amlaxa fayunaadii munaadin. Geerida mowdka ayaa lala imaanaya maalinta qiyaamo isagoo ah ka hay'ati kabshin, wan oo kale ah yaa la keenayaa, mid dhawaaqayaa dhawaaqi, yaa ahla aljanna. Markaasay hanqaltaagayaan, way soo fiirinayaan. Fayaquulu lahum hal tacrifuuna haada, kan ma garanaysaan? Waa geerida iyo mowdka. Fayaquuluuna nacam hada almowtu bay leeyihin, kani waa mowt. Wa kulluhum qad ra'aah ayuu nabigu yidhi, mid kasta waa soo maray, qof aan soo geeriyoonin ma jiro. Kadibna Rabbi yaana munaadigiibuu midkii dhawaaqaya haddana dhawaaqi, yaa ahla annaar. Iyaguna way qoraansanayaan oo way hanqaltaagayaan, meeshii looga yeedhay fiirinayaan. Kii wuxuu ku odhan hal tacrifuuna haada, ma garanaysaan kan? Waxay odhanayaan fayaquuluuna nacam hada almowt, waa mowtka. Wa kulluhum qad ra'aah, mid kasta waa soo arkayoo geeri buu soo maray, waa la gowracaya, fayudbax. Uma yaquul yaa ahla aljannati khuluudun falaa mowt wayaa ahla annaari khuluudun falaa mowt. Uma qara'a, nabiga wuxuu akhriyay waandirhum yowma alxasrati id qudiya alamru wahum fii ghaflatin wahum laa yu'minuun. Ayaddan ayuu akhriyey. Waaya marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi marka nebiga calayhi salatu salaam, nebi Allow u dig yowma alxasra, qoomamada maalinkeeda oga dig. Marka arrinkoo dhanba la dhammaystiray, ahlu naar ay naar galaan, ahluljanna janno galaan, mowdkiina la gowraco, wahum fii khaflatin weeye. Nimankan gaalada ah maanta waxay ku sugan yihiin moganaan iyo khaflad bay ku sugan yihiin, maalinkaasay ka mogan yihiin, uma shaqaystaan, uma diyaargaroobaan, wahum laa yu'minuuna, mana rumaysna maanta. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi adduunka kan iyo waxa saaran annaga ku hari doonna, waxoo dhanba way dhammaan doonaan. Innaa naxnu narisu alarda waman calayha wa ilayna yurjacuun. Kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Dadkanoo dhan way guuri doonaan, adduunkan iyo waxa saaran oo dhanba Ilaahay baa ku haraya. Innaa naxnu narisu alarda waman calayha wa ilayna yurjacuun.
Dadkoo dhan xag Rabbi ayaa loo celinaya. Khalaa'iqda maxaa loogu celinaya? Liljazaa'i waalxisaab. Qofkii khayr shaqaystana khayr baa lagu abaalin, qofkii xumo la yimaadana xumaantaas ayuu jazaheeda helaya. Fakhtalafa waxa iskhilaafay alaxzaabu kooxihii iyo xisbiyadii ayaa min baynihim dhexdooda isku khilaafay fii shan nabiyullaahi Ciisa. Faweylun halaag wuxuu u sugnaaday liladiina kafaruu kuwa gaaloobay. Halaagaas wuxuu uga sugnaaday min mashhadi yowmin cadiimin, yani maalin xaadiritaankeeda xaggii, maalinkaasoo cadiimin weyn ayuu cadaab uga sugnaaday. Rabbi wuxuu yidhi asmic bihim, maqal badana oo maqlid ogaa, wa absir, arki ogaa, yowma maalin ya'tuunana ay noo imaan doonaan aakhiro weyn gaaladu. Laakiin aldaalimuun mushrikiin waay. Daalimiinta meesha waxaa laga wado ina shirka la dulmun cadiim. Daalimiintu alyowma maanta adduunyada la joogo fii dalaalin baadi dhexdii ayay ku sugnaadeen, baadidaasoo mubiinin cad. Waandirhum nabi Allow u dig yowma alxasrati, qoomamada maalinkeeda uga dig, id waqti qudiya la xukumay alamru arrinka la xukumay, ahlunaar naar la geliyey, ahluljannana janno la geliyey. Wahum gaaladu fii khaflatin bay ku sugan yihiin, mooganaan iyo khaflad bay ku sugan yihiin oy ka khaafil yihiin maalinkaas inay u shaqaystaan. Wahum iyagu laa yu'minuuna ma rumaysno maalinkaas hadda. Inna annagu naxnu annagu narisu alarda dhulka annaga dhaxlayna ayuu Rabbi yidhi, iyo waman calayha waxa dushiisa saaran, dhulka waxa dul saaran annagaa ku harayna wey. Dadku waxoo dhan baa khalaa'iqdu way dhammaanayaan, Ilaahay unbaa soo hari. Wayabqaa wajhu rabbik wa ilaynaa xaggeenna unbaa yurjacuuna loo celinayaa khalaa'iqda liljazaa'i waalxisaab. Ila Allahi marjicukum jamiican. Wadkur fi lkitaabi Ibraahiima inahu kaana sidiiqan nabiya. Waxaan ka soo baxnay Nebiyullaahi Zakariya qisadiisa iyo wiilkiisa Yaxya iyo Maryama oo Nebiyullaahi Ciisa hooyadiisa ah iyo Nebiyullaahi Ciisa dhalashadiisa. Halka kana waxaan ka gelaynaa Nebiyullaahi Ibraahim qisadiisa oo gaaban. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wadkur xus nabi Allow dadka oga waran fi lkitaabi qur'aanka dhexdiisa Ibraahiima qisata Ibraahiim. Innahu Nebiyullaahi Ibraahiim kaana wuxuu ahaaday sidiiqan mid runsheeg badan, nebiyan nebi ayuu ahaaday. Wadkur xus id waqti qaala uu Nebiyullaahi Ibraahim ku yidhi liabiihi aabbihi Aazar, yaa abati aabbow, lima tacbudu maxaad u caabudi maa shay laa yasmacu aan waxba maqlaynin, walaa yubsiru waxba arkaynin, oo walaa yugnii canka waxba kuu taraynin, walaa yugnii ku difaacaynin kaa deeqaynin canka adiga shay-an shay. Yaa abati aabbow, innii qad jaa'anii aniga waxaa ii yimid min alcilmi xagga cilmiga maa shay lam ya'tika aan kuu imaanin, faattabicnii aabbow i raac, hidaayadani hanuunkan igu raac, ahdika aan kugu hanuuniye ee siraatan waddo sawiyan ay mustaqiiman toosan. Yaa abati aabbow laa tacbud ashaytaana, shaytaan ha caabudin oo warkiisa ha maqlin. Ina ashaytaana shaydaanku kaana wuxuu ahaaday casiyan mid caasi ku ah liraxmaani Allah naxariista badan. Yaa abati aabbow, innii akhaafu anigu waxaan ka baqayaa an yamasaka inuu ku taabto cadaabun cadaab min alraxmaani Allah raxmaanka xaggii inuu cadaab kaa taabto, haddaad rumayn weyso inuu cadaab ku taabtaan ka baqi wey, oo fatakuuna aad ahaatid weliyan mid u dhow oo saaxiib laa lishaytaan. Jawaabtiisa waan arki doonnaa. Nebiyullaahi Ibraahim waa khaliilullah, in badan buu aabbihii waaniyey. Suuratu Ancaam baan ku soo marnay, waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazara atattakhidu asnaaman aaliha innii araaka wa qawmaka fii dalaalin mubiin ayuu ku yidhi. Ma asnaam baad ilaahye ka dhiganaysaa adiga iyo tolkaaba? Waxaan idiin arkay inaad ku sugan tihiin baadi cad. Aad buu u nasiixeeyey, wax kasta tusiyey, isagana jawaab fiican ma siinin. Qofka marka waxaa la doonayaa qof baadiyaysan ka hanuuninaya horta waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laakiin adiga jidka xaqa ayaa tusin karta waad u tilmaami kartaa. Hidaayada Ilaahay baa qalbigiisa gelin kara.
Qof hanuunin kara oo hidaaya qof kale qalbigiisa gelin kara ma jiro. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Nabiyullaahi Nuux baa wiilkiisa kari waayey, Nebi Ibraahim baa aabbihii kari waayey, Nabiyullaahi Moxamed baa adeerkiisa kari waayey. Yaa cammi qul laa ilaaha ila Allah kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah, ka diiday. Laakiin maxaa la doonayaa? Aabbe iyo awow iyo adeer iyo wuxuu noqdaba in la waaniyo oo xaqa la tusiyo. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu ku anfaco kelimaddaas haddii Ilaahay uu khayr la doonayo. Marka Nebiyullaahi Ibraahim aabbihiisa ayuu waaniyey, isagoo wuxuu ahaa sidiiqan runbadane, nebina waa ahaa khaliilullaahi ah, Ilaahay doortay, waa imaamu alambiyaa, abutawxiidi wey. Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi xaniifan walam yakun min almushrikiin shaakiran liancumihi ijtabaah wahadaahu ila siraatin mustaqiim waaataynaahu fi addunya xasana wainahu fi alaakhirati lamina alsaalixiin. Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa. Diintoosan ayuu ku sugnaa. Nabiyullaahi Maxamedna Rabbi wuxuu ku yidhi raac Nabiyullaahi Ibraahim diintiisa. Marka aabbihiisa ayuu waaniyey, wuxuu yidhi aabbow, kelimadda say wanaagsan tahay fiiri, maxaad u caabudaysaa shay aan waxba maqlaynin, waxna arkaynin, waxna kuu tari karin, shayna laa naf, waxba haddaad caabuddana nafci iyo waxtar kuu geysan karin, haddaad diiddana waxba kugu dhibi karin, maxaad u caabudaysaa sanam dhagax laa yanfac walaa yadur? Lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugni canka shay'an, waxba kuu tari maayo wey, shayna nafciyo durba ma leh, wax noocaana maxaad u caabudi? Qofka mar haddii uu lumo sanam, geed, dhagax, qabri aan waxba tarin inbuu dul fadhin uu leeyahay kanaa waxii taraya, laa yasmac walaa yubsir, waxna u tari maayo. Wuxuu yidhi aabbow, aniga Ilaahay yaqiin iyo cilmi iyo macrifa billaah ayuu Rabbi i siiyey, waxaan lagu siinin baa Ilaahay i siiyey. Innii qad jaa'anii min alcilmi maa lam ya'tik faattabicnii, iraac hidaayadan iyo hanuunkan igu raac, ahdika siraatan sawiyan, waxaan ku tusinayaa waddo toosan, ilaa diinin mustaqiimin baan kugu hagayaa, iraac. Yaa abati laa tacbudu shaytaan ayuu ku yidhi, aabbow shaydaan ha caabudin. Mar haddii jidka toosan laga leexdo, jid xun la qaado, shaydaan baa la caabuday, shaydaan baa warkiisa la yeelay. Sanam ninkii caabuday wax kale ma qaadin. Laa tacbud shaytaan, shaydaan Allaha raxmaanka ayuu ku caasi garoobay, caasi waaye, naxariis Ilaahay baa laga dheereeyey, jannadaa laga soo ceyriyey. Marka shaydaan ha caabudin, warkiisa ha yeelin. Saan haddaad ku socotana waxaan ka baqayaa cadaab xag Rabbi ka yimaad, xag Rabbi ka ahaada inuu ku taabto. Innii akhaafu an yamasaka cadaabun min araxmaan wey. Oo haddaad gaalnimadan ka toobadkeeni weyso, iimaanka aad qaadan weyso, waxaan ka cabsanayaa inuu cadaab uu ku taabto oo min Allaahi min araxmaani ka ahaado, oo shaydaan saaxiib aad la noqotid, fatakuuna lishaytaani weliyan qariiban, aad la noqotid nin xiga naarta dhexdeeda kula xiga. Jawaabtiisa waan arki doonnaa. Wadkur xus nabi Allow oo dadka oga warran filkitaabi qur'aanka dhexdiisa Ibraahiima, qisata Ibraahiim. Innahu Nebiyullaahi Ibraahiim kaana wuxuu ahaaday sidiiqan runbadane, nebiyan ayuu ahaaday nebi. Wadkur xus id waqti qaala uu ku yidhi Nebi Ibraahim liabiihi aabbihii, yaa abati aabbow, lima tacbudu maxaad u caabudi, maa laa yasmacu waxaan waxba maqlaynin, walaa yubsiru wax arkaynin, walaa yuqni aan deeqaynin canka adiga shay-an shay na ku taraynin, waxba yaana ku tari karin. Yaa abati aabbow, innii aniga qad jaa'anii waxaa ii yimid min alcilmi xagga cilmiga xaggiisa yaqiinta, maa shay baa ii yimid lam ya'tika aan kuu imaanin, faattabicnii aabbow i raac, waddadan xaqa igu soo raac, ahdika aan kugu hanuuniye eh Ku tusiye siraatan waddo sawiyan toosan, mustaqiiman wey. Yaa abati aabow, laa tacbud ashaytaana, shaydaan ha caabudin. Ina ashaytaana shaydaan kaana wuxuu ahaaday casiyan mid caasiya ku ah liraxmaani, Allah raxmaanka caasiyey ayuu ahaadaye, shaydaan ha caabudin oo warkiisa ha yeelin. Yaa abati aabbow, innii akhaafu anigu waxaan ka baqayaa an yamasaka inuu ku taabto cadaabun cadaab, cadaabkaasoo min alraxmaani xaggii ka ahaaday, Allah raxmaanka xaggiisa ka ahaaday, oo haddaadan towbad keenin weeye oo saa ku socoto, oo fatakuuna aad ahaatid weliyan mid xiga oo u dhow naarta dhexdeeda lishaydaani shaydaan. Qaala araagibun anta can aalihatii ya Ibraahiim? Qaala wuxuu yidhi aabbihiisu Aazar wuxuu ku yidhi, araagibun anta, adigu mid nacaya miyaa tahay, can aalihatii, can cibaadati aalihatii wey, ilaahyadeeda yani caabuditaan aad caabudaysa mid nacaya miyaa tahay, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow? Lain lam tantahi, haddii aadan ka reebtoonaanin oodan ka joogsanin ilaahyadeedood caynayso ood u bambaxayso, la arjumannaka ayuu ku yidhi, dhagax baan kugu dilayaa, waan ku rajmin. Wahjurnii, iga fogow buu ku yidhi, iga haajir, iga tag, maliyan wakhti dheer, dahran tawiilan. Qaala nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ku yidhi, salaamun nabadgelyo calayka korkaaga ha haato. Saastakfiru laka Rabbii, Rabbigay ayaan dembi dhaaf ku weydiin doonaa. Innahu Rabbigay kaana wuxuu ahaaday bii aniga wuxuu ii ahaaday xafiyan mid baari ii ah oo wax kasta iga ajiiba. Innahu kaana bii xafiyan. Wa actasilukum wuxuu ku yidhi waan ka fogaanayaa. Wa actasilukum idinkaan idinka fogaan, idinka iyo wamaa tadcuuna waxaad caabudaysaanoo min duuni illaahi alla sokadii yaan idinka dheeraan. Wa adcuu Rabbii, Rabbigay ayaan caabudayaa. Casaa anlaa akuuna inaan, casaa waxaa xaqiiqo ah, anlaa akuuna inaanan ahaanin biducaa'i Rabbii, Rabbigay baryadiisa iyo ducadiisa shaqiya mid ku ayaan darsada inaanan ahaanin ayaan mudnahay weeye. Falama ictazalahum, markii uu ka fogaaday Nebiyullaahi Ibraahim qoomkiisa iyo wamaa wixii ay yacbuduuna caabudayeen min duuni illaahi alla sokadii, Rabbi wuxuu yidhi wahabnaa lahu, waxaan u hibaynay oon siinay Isxaaqa iyo Wayacquuba, wa kullan mid kasta jacalnaa waxaan ka yeelnay nebiyan wey. Wawahabnaa waxaan siinay lahum saddexdaas, Nebi Ibraahiim iyo Isxaaq iyo Yacquub, min raxmatina, naxariisteenna xaggii ayaan wax oga hibaynay weeye. Wawahabnaa lahum min raxmatina, raxmaddeenna xaggii waxaan oga hibaynay yani nebinimo iyo xoolaba iyo caruur. Wajacalnaa lahum waxaan u yeelnay lisaana sidqin, run carabkeeda, yani ammaan wanaagsan oo caliyan sarraysa ayaan u yeelnay buu Rabbi yidhi. Nebiyullaahi Ibraahim markii uu waaniyey kalimaadkaa wanaagsan u adeegsaday, aabbihiisana uu jidka xaqa tusiyey, jawaab fiican ma siinin. Wuxuuba ku yidhi adigu mid nacaya oo ka soo horjeeda miyaa tahay ilaahyadayda aan caabudayo? Cibaadada aan caabudayo ilaahyadayda miyaad ka horjeeddaa ood ka hor imaadsan tahay, cadow ku tahay yaa Ibraahiim? Wuxuu yidhi haddaadan ka harin buu yidhi, lain lam yantahi, walle haddaadan ka joogsanin oodan ka harin ilaahyadan aad wax ka sheegayso ood caynayso, dhagax baan kugu dilayaa buu ku yidhi, la arjumannaka. Oo dembi muxuu galabsaday? Baatil nin ku sugan baa dee waxaan ku hadlaya wuuba isla quman yahayba. Wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna suncan, waxay u malaynayaan inay wax camal wanaagsan ku sugan yihiinoo wax hagaajinayaan, waana khriban yihiin, waa dadka ugu daran. Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi alxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna suncan. Marka saas ayuu ku yidhi, haddaadan arrinkan aad mar kasta ilaahyadan wax ka sheegayso aad caynayso haddaadan ka joogsanin oodan ka reebtoonaanin, dhagax baan kugu dilayaa. Wahjurnii maliyan, iga dheerow buu yidhi, waqti dheer iga fogow. Kadib wuxuu ku yidhi salaamun calayk.
Bay bay waaye. Marka salaantan salaan caadiya maa, salaamulmutaaraka ayaa la yidhaahdaa. Qof haddaad iskari weysaan, waaya asalaamu calaykum, waad ku gacan seera, waad ka tegi. Salaamulmutaaraka wey, waaya nabadgelyo, bay na kala wad buu ku yidhi. Marka salaamun calayk, laakiin wuxuu u ballanqaaday saastakfiru laka Rabbii, Rabbigay ayaan dembi dhaaf ku weydiin doonaa. Rabbigayna wuxuu ii yahay xafiyan, mid ii naxariisasho badan, baari ii ah, ducadayda ajiiba weeye. Allaan kuu baryo buu yidhi, saastakfiru laka Rabbii innahu kaana bii xafiyan, dembi dhaaf baan Ilaahay ku weydiin. Ballanqaadkan uu u sameeyey Nabiyullaahi Ibraahim waa ka dhabeeyey. Suuratu Shucaraa ayaan ku gaari doonnaa isagoo leh waqfir liabii inahu kaana min addaalliin walaa tukhzinii yowma yubcahuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Laakiin istikfaar markii uu sameeyey kadib, warka markii wuu caddaaday inuu aabbihiisa gaalnimada u caddaystay oo la keri waayey, tabara'a minhu. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyaah. Ballanqaad uu sameeyey weeye. Falamaa tabayana annahu caduwun lilaah tabara'a minhu, waa ka bari noqday. Nebi Ibraahim towxiidka waan kaga dayanaynaa, ilaa qowla Ibraahiima liabiihi laastakfiranna lak un baanan kaga dayanaynin. Qof gaalnimo ku dhintay la ogsoon yahay dembi dhaaf Ilaahay loo weydiin maayo. Fulaan Ilaahay ha u naxariisto ama Ilaahay dembigiisa ha saamaxo, intuu nool yahay waa la dhihi karaa Ilaahay ha soo hanuuniyo, allaahumma hdi dawsan waa dhihi karaa, Ilaahu qolo fulaan soo hanuuni, hebel soo hanuuni, hidaaye Ilaahay waa loo weydiin karaa. Laakiin istikfaar mar haddii gaalnimada uu ku dhinto wax dembi dhaafa oo raxmad loo weydiin kara ma leh. Falama tabayana lahu annahu caduwun lilah tabara'a minhu. Waa intaan warka u caddaanin ballanqaadka markuu u samaynayo. Kadib wuxuu ku yidhi idinka iyo waxaad caabudaysaan asnaamta waan idinka dheeraan, waactasilukum wamaa tadcuuna min duuni illaah, Ilaahay keligii ayaan caabudayaa oon baryayaa. Casaa an laa akuuna biducaa'i Rabbii shaqiyan, waxaan mudnahay inaan ducada Rabbigay aanan ku noqonin mid ku hungooba oo ku ayaandarsada. Casaa an laa akuuna biducaa'i Rabbii shaqiyan. Markii uu ka dheeraaday iyaga iyo wixii ay caabudayeen, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waxaan u hibaynay Isxaaq. Yacquubna Isxaaq baa dhalay. Suurat Huud baan ku soo marnay, fabasharnaaha biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Yacquub yaa dhalay? Isxaaq. Marka awow buu u yahay Nabiyullaahi Ibraahim. Marka waxaa laga dhigay kaannama isaga loo hibeeyey, wiilkaaga wuxuu dhalayna waa unu ilmahaaga, soo maa? Isxaaq baan u hibaynay iyo Yacquub oo Isxaaq uu dhali doono. Dhammaanna labadoodaba waxaan ka dhignay waa Isxaaq iyo Yacquube nebiyan ayaan ka dhignay buu Rabbi yidhi, wakullan jacalnaa nebiyan. Kadib dhammaantooda waxaan siinay raxmaddeennan wax ka siinay buu Rabbi yidhi, wawahabnaa lahum min raxmatina, raxmaddeenna ayaan wax oga hibaynay. Owlaad iyo maal iyo nebinimo Ilaahay khayr buu siiyey. Wajacalnaa lahum lisaana sidqin caliyan, maxay tahay? Run carabkeeda waxaa weeye ammaan wanaagsan yuu Rabbi u reebay. Dadka ka dambeeya o dhan way ammaanayaan Nabiyullaahi Ibraahim iyo taa carruurtiisa, ammaan weliba sarraysa weeye. Lisaana sidqin, run carabkeedoo caliyan sarreeya, macnaa hanaa'u alxasan fii jamiici ahli aladyaan yaan ogu reebnay weeye. Isagaaba Ilaahay weydiistay wajcal lii lisaana sidqin fi alaakhiriin, Ilaahow ee ammaan wanaagsan iigu reeb dadka dambeeya. Dan ummad kasta Nabiyullaahi Ibraahim way ammaanayaan, qof ka soo horjeeda ma leh. Mushrikiinta sheeganayaan annagu naga mid yahay, Yahuudda sheeganayaan annagu naga mid yahay, Nasaarada, muslimiinta dee haba sheeginba, waa isagaba muslim ahaa xaniifana. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Inuu muslim yahay Ilaahay qiray, usan Yahuudda ka tirsanayn walaa nasaarada walaa mushrikiinta. Qaala wuxuu yidhi Aazar, Nabiyullaahi Ibraahim aabi wuxuu yidhi markii uu waaniyey kadib, waa jawaabta uu bixinayo, araaqibun mid nacaya miyaa tahay? Araaqibun anta, adigu mid nacaya miyaa tahay?
Can aalihati, ilaahyadayda. Yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, lain lam tantahi, haddaadan ka reebtoonaanin warkan aad waddo ood ilaahyadaad caynayso, ood daleecaynayso, wax ka sheegayso, maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yughni canka shayan, haddaadan waxyaalaha ka harin, la arjumannaka wey, dhagax baan kugu dilayaa. Wahjurnii, iga fogow ayuu ku yidhi, iga tag, maliyan, muddo dheer, wakhti dheer iga tag, iga fogow. Qaala nabiyullahi Ibraahim wuxuu ku yidhi: salaamun calayk, nabadgelyo korkaaga ha ahaato, khalaas, bay bay, waa kaa tegey. Saastakfiru laka Rabbii, Rabbigay ayaan dembi dhaaf ku weydiin doonaa. Innahu Rabbigay kaana wuxuu ahaaday bii aniga xafiyan, mid baari ii ah oo ducadayda aqbala wey. Dembidhaafka intaan warku u caddaanin buu u dembidhaaf weydiiyey, laakiin akhiiran markii warku u caddaaday, falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilah tabara'a minhu. Waactazilukum, waan idinka fogaanaya idinka iyo wamaa tadcuuna, waxaad caabudaysaan, min duuni illahi, alla sokadii. Wa adcuu Rabbii, Rabbigay ayaan caabudayaa, baryayaa keligii. Casaa, waxaan mudnahay, allaa akuuna, inaanan ahaanin, shaqiyan, mid ku hungooba, biducaa'i rabbi, Rabbigay baryadiisa iyo ducadiisa iyo cibaadadiisa. Falama ictazalahum, markii uu ka fogaaday Nebi Ibraahim nimankaas iyo wamaa wixii yacbuduuna caabudayeen oo min duuni illahi, alla sokadii ah, oo uu Shaam isaga haajiray, wahabnaa lahu, Rabbi waxaan u hibaynay buu yidhi, Isxaaqa wa Yacquuba. Wa kullan jacalnaa, mid kasta waxaan ka yeelnay oo labadaa nebi ka mid, labadaa Isxaaq iyo Yacquub ka mid ah, nebiyan baan ka yeelnay buu Rabbi yidhi. Wawahabnaa lahum, saddexdooda waxaan u hibaynay, min raxmatina, raxmaddeenna xaggeeda ayaan wax uga hibaynay, min bacdi raxmatina ayaan siinay weeye. Wajacalnaa lahum, waxaan u yeelnay, lisaana sidqin, carab, yani run carabkeeda, yani ammaan wanaagsan oo caliyan sarraysaan u yeelnay oo dadka dambe o dhan ay ammaanayaan. Wadkur fi lkitaabi Muusa, wadkur, nebi Allow xus, bal ummadda u sheeg, fi lkitaabi, Qur'aanka dhexdiisa, Muusa, qisata Muusa, Nabiyullaahi Muuse qisadiisa. Innahu Nebiyullaahi Muusa kaana wuxuu ahaaday mukhlasan, mid la saafi yeelay oo la doortay ayuu ahaaday. Wa kaana wuxuuna ahaaday rasuulan nebiyan ayuu ahaaday, rasuul nebi ah. Rabbi wuxuu yidhi: wanaadaynaahu, waan u dhawaaqnay, min jaanibi tuuri, buurta dhinaceeda ayaan oga dhawaaqnay, jaanibkii alaymani, midig ayaan oga dhawaaqnay. Wa qarabnaa, waan dhoweynay buu Rabbi yidhi, hu Muusa najiyan, xaalo aan la faqayno la hadlayno. Wawahabnaa, waxaan u hibaynay, lahu Muuse min raxmatina, raxmaddeenna xaggii waxaan oga hibaynay, akhaahu, walaalkii Haaruune ayaan u hibaynay, Haaruune ah, nebiyan, xaaluu nebi yahay. Nabiyullaahi Muuse qisadiisa oo gaaban iyo halka kan lagu xusay. Rabbi wuxuu yidhi: bal kitaabkan dhexdiisa dadka u sheegoo xusuusi Nebi Muuse qisadiisa. Wuxuu ahaa Nebi Muuse calayhi salaam mukhlasan, mid la saafi yeelay oo Rabbi doortay oo Ilaahay uu xushay. Wuxuuna ahaa rasuul nebi ah. Rasuul iyo nebi maxaa u dhaxeeya? Qaar yanaa tafsiirka ugu wanaagsan waxaa weeye rasuulka nebiga waa kan aan sharci gooniya lagu soo dejinine, rasuul ka horreeya sharci lagu soo dejiyey, mid manaa sharcigaas fulinaya waaye nebiga. Rasuulkana kan sharci lagu soo dejiyey, kitaab lagu soo dejiyey ayaa rasuula. Qaarna waxay yidhahdeen waa mid la faray tabliiqa iyo midaan la farin, laakiin hadallada waa badan yihiin, kaa hore uun ku dayso. Rasuulna waa ahaa, nebina waa ahaa Nabiyullaahi Muuse. Rabbi wuxuu yidhi: waan u dhawaaqnay, yaa Muusa innii ana Allaahu rabu alcaalamiin. Xaggee looga dhawaaqay? Min jaanibi tuuri alayman, Tuuri Siinaa dhankeeda midig. Buurta midig iyo bidix ma leh, laakiin Nebi Muuse meeshuu ku sugnaa midigtiisa waay. Wa qarabnaahu najiyan buu Rabbi yidhi. Nebi Muusaan dhoweynay najiyan, xaalaan la faqayno la hadlayno, najiyan munaajiyan. Ilahay baa kalaamkiisa maqashiyey, wakallama Allaahu Muusa takliiman. Ilahay baa toos ula hadlay. Rabbi wuxuu yidhi: waxaan u hibaynay raxmaddeenna ayaan u hibay, xagga raxmaddeenna waxaan uga hibaynay walaalkiisa Haaruun oo ah isagana nebi ah. Nebiyullaahi Muuse isagaa Ilaahay baryey in walaalkiisa Haaruun Rabbi uu nebi ka dhigo, wasiirna uga dhigo, xoojiye isaga.
Wuxuu yidhi wa akhii Haaruunu huwa afsaxu minii lisaanan faarsilhu maciya rid'an yusadiqunii. Walaalkay Haaruunna Rabbi ow rasuul iga dhig oo igu xooji. Ilaahay baa ka yeelay marka. Wawahabnaa lahu min raxmatina akhaahu, yani nubuwata akhiihi buu Rabbi u hibeeyey Haaruuna ah, nebiyan xaaluu nebi yahay. Wadkur nabi Allahu xus fi lkitaabi, Qur'aanka dhexdiisa ku xus Muusa, qisata Muusa oo dadka uga warram. Innahu nabiyullaahi Muusa kaana wuxuu ahaaday mukhlasan, mid la doortay oo la saafi yeelay. Wa kaana wuxuuna ahaaday rasuulan, rasuul, nebiyan, nebi ayuu ahaaday. Wanaadaynaahu, Muuse ayaan u dhawaaqnay buu Rabbi yidhi, min jaanibi tuuri alaymani, dhanka yani min jaanibi tuuri, buurta dhinaceeda, dhinacii alaymani midig ayaan oga dhawaaqnay, min jaanibi tuuri alayman. Wa qarabnaahu, waan dhoweynay Muusa, najiyan xalaan la faqaynuu Rabbi yidhi oon la hadlay. Wahabnaa waxaan u hibaynay lahu limuusa min raxmatina, naxariisteenna xaggii, akhaahu, nubuwata akhiihi ayaan u hibaynay, Haaruuna ah, nebiyan xaaluu nebi yahay. Wadkur nabi Allahu xus fi lkitaabi, Qur'aanka dhexdiisa ku xus Ismaaciila, qisata Ismaaciil, nabiyullaahi Ismaaciil qisadiisa. Innahu nabiyullaahi Ismaaciil kaana wuxuu ahaaday saadiqa alwacdi, yana ballankiisa mid ku run sheega ayuu ahaa oo ka soo baxa oofiya. Wa kaana wuxuuna ahaa rasuulan, rasuulan ayuu ahaa, nebiyan nebi ah. Wa kaana wuxuu ahaa nabiyullaahi Ismaaciil ya'muru mid fara ahlahu, ehelkiisa iyo qoomkiisa, biasalaati waazakaati ayuu fari jiray, inay salaad tukadaan, zakana bixiyaan. Wa kaana wuxuu ahaa nabiyullaahi Ismaaciil mardiyan, mid laga raali yahay ayuu ahaa, cinda rabbi, rabbigiisa agti. Nabiyullaahi Ismaaciil waxaa dhalay nabiyullaahi Ibraahim oo wiilkiisa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi Nebi Ismaaciil wuxuu ahaa mid ballan oofin badan, ballantiisa ku run sheega oo ballantuu galaba yana ka soo baxa, ballanqaadkiisa ayuu ku run sheegi jiray. Xataa markii uu aabbihii u ballanqaaday oo aabbihii uu u sheegay innii araa fi riyo, waxaan ku arkay inaan ku gowracay, annii adbaxuka fandur maada taraa, wuxuu ku yidhi qaala yaa abati ifcal maa tu'mar, wixii lagu amray yeel. Ballankaas uu galay waa isdhiibay oo kama cararin, kama bixin. Satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin ayuu ku yidhi. Mid marka ballanqaadkiisa ku run sheegid badan ayuu ahaa, waana rasuul nebi ah. Qoomkiisa ehelkiisa ayuu fari jiray salaad, zake ayuu fari jiray inay la baxaan. Ilaahay agtiisana mid laga jecel yahay oo laga raali yahay weeye nabiyullaahi Ismaaciil. Marka qof kastaba dee dadkuu mas'uulka ka yahay ehelkiisa iyo dadka isaga hoos imaanaya inuu khayrka faro weeye. Quu anfusakum waahliikum naara waamur ahlaka biasalaati wastabir calayha. Ambiyada Ilaahay sifa wuxuu ku sifeeyey fiiri, wa kaana ya'muru ahlahu biasalaati waazakaat. Inaad iska soo toosto oo carruurtii iyo reerkiina aadan dhihin kaca tukada, hadday xumaan samaynayaan aadan ka reebin, wanaaggana aadan ku boorinaynin, waa qusuur. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof kasta wixii la raaciyey ee uu mas'uulka ka yahay qiyaamo waa la weydiin doonaa. Waalrajulu raacin fii ahli beyti, ninka isaga mas'uulkaa reerkiisa waana la weydiin doonaa maalinta qiyaamo. Marka carruurta layska naaxinayo, layska korinayo, waxba loo sheegaynin, akhlaaqna la baraynin, cunto besa loogu dadaalayo oon khayrba loo sheegaynin, waa mas'uuliyad laga baxay wey, mas'uuliyaddii oo la dayacay wey. Qiyaamana waa la isweydiin doonaa. Marka in naar laga badbaadiyo ayaa ugu muhiimsan. Intaad jidhkooda besa naaxin lahayd, naarta waxay kaga badbaadayaan inaad bartid ood u sheegtid, sabab u noqotid, culimmada aad ku xirtid, meelaha xalaqaadka iyo qur'aanka aad ku xirtid baa la doonayaa. Hadaad wax u tarayso wey. Waaya maantana waan aragnaayo iskuullada iyo adduunyada qaabka loogu dadaali.
Taa iskuulkan hadda dadka ay ku baktiyaan oo salaad subax oon la tukanin baad arki ilmo waddooyinkan taaganoo yaryar dhaxantaas dhex taagan, gawaari suganayaan, meelay u socdaan u garan mayso, masaajidkee bay u socdaan, xalaqadee bay u socdaan, ay baranayaan. Berri ka maalinna haddii ay iskuulkaas ilaa heer jaamacad hataa soo dhammeeyaan, nafcigoodaaba iska yar, adduunyadii hataa lala rabay heli maayaan. Baadhu baata kaasi guriguu iska dhex fadhiyaa. Baynamaa wiilkii aad qur-aanka bartay markuu qur-aanka uu dhammaystiro oo mujawid uu noqdo, dahab waay, waa la raadinaya, caalamka laga raadin. Kumaankum dalab baan haynaa, mujawid fiican aaway yaa la leeyahay, lama helaayo, wiilashu way badan yihiin, tay baa u xiranoo fatiq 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 weligii dhammayn maayo. Iskuul ha la baro ma diidanin, laakiin diintiisii aaway uu ku badbaadi lahaa yaan laga qadinin. Adna sababa u noqon iskuulkaad jeceshahay bar, laakiin diintiisa awlaysan awal horta in diintiisa la baro waa, kadibna waxa kale ugu dartid. Inaan salaadba qaab loo tukada garanaynin, birulwaalidayn garanaynin, qaab loo sooma garanaynin, yaa oon weligiiba diin loo sheegin, ka warran saas ku koray oo ku weynaaday. Nairobina haddana iyo culammadan iyo diintan iyo masaajiddana deris laha, ka warran laga qadiyey. Waayo subax buu ka lahaya, habeen buu imaan, habeenka markuu yimaadana haddana balaayo kale loo soo dhiibayaa oo uu ku mashquulayo, tuition maxaa la leeyahay, homework la leeyahay, balaayo kala ama ku kala gaal kalaa guriga u fadhiyaba, ma qur-aan buu baraya maanta o dhan baa lasoo haystay, haddana maxaa ka laga daba keenay? Xilli lambar fiican ha keeno, xagga xisaabtu ka liitaa, xagga saynisku ka liitaa, xagga balaaya la leeyahay. Aaway adduunyada aragnaya, ah diinta aaway? Run haddaan laysu sheegin, yaa run haddaan laysu sheegin wax soconay male. Annaga ayaa mas-uuliyaddeenii dayacnay xagga diinta. Culimmadan hadda joogaan yaa beddelaya? Haddii dadkoo dhanba ay meeshaan dhuuqsadaan, diinba aan garanaynin, salaad qaab loo tukada garanaynin, yaa manaabirtan soo istaagaya? Yaa dadka waanin? Yaa qur'aan akhrin? Yaa beddelaya dadka hadda jooga? Qaabka haddaan u soconno, adiga awlaaddaada fiiri, meeqaa ma kala qaybiso? Qaarna sheekhyaal ma ka dhigtay, qaarna iskuulley ma ka dhigtay, mise kulli meel baad qaasiisay, mise waxba ma barinba, iska dayacday? Ilahay aan ka baqno. Wa kaana ya'muru ahlahu biالsalaati waالzakaati wa kaana cinda rabbihi mardiya. Wadkur xus nabi allow fi lkitaabi, qur'aankan dhexdiisa waxaad ku xustaa Ismaaciila, nebi Ismaaciil qisadiisa. Innahu nabiyullaahi Ismaaciil kaana wuxuu ahaaday saadiqa alwacdi, ballanqaadkiisa mid ku run sheega ayuu ahaa. Wa kaana wuxuuna ahaa rasuulan rasuul, nebiyan nebi, nebiyan nebi ah. Wa kaana ya'muru wuxuu fari jiray nabiyullaahi Ismaaciil ahlahu bialsalaati waالzakaa. Wa kaana wuxuuna ahaa nabiyullaahi Ismaaciil cinda rabbi, rabbigiisa agtii, mardiyan mid laga raali yahay. Wadkur xus nabi allow fi lkitaabi, qur'aanka dhexdiisa waxaad ku xustaa Idriisa, qisata Idriis. Inahu nabiyullaahi Idriis kaana wuxuu ahaaday sidiiqa mid runsheeg badan, nebiyan nebi oo nebi ah ayuu ahaa. Rabbi wuxuu yidhi warafacnaahu, nabiyullaahi Idriis ayaan kor yeelnay, makaanan boos caliyan sarreeye ayaan u kor yeelnay buu Rabbi yidhi. Nabiyullaahi Idriis qisay soo gaabanuu Rabbi halkan ku sheegay. Wuxuu ku yidhi nebi Allah waxaad dadka u sheegtaa nebi Idriis qisadiisa, bal qur-aanka dhexdiisa dadka yani u sheeg, ku xusuusi. Nebi Idriis wuxuu ahaa nebi yani runsheeg badan. Runtaas ayaa yana nebi kasta lagu sifaynaya. Aad sa arkayso Ibraahiima sidiiqan nebiyan, Idriis innahu kaana sidiiqan nebiyan, runtaasaa lagu badbaadayaa. Rabbi wuxuu yidhi waxaan u kor yeellay meel sarraysa, makaanan, makaanatanna waa lagu fasiray darajo, caliyan ayaan u kor yeelnay ama boos sarreeya. Nabiyullaahi Moxamed habeenkii la dheelmiyey fi asamaa'i alraabica ayuu nabiyullahi Idriis ku arkay. Warafacnaahu makaanan caliyan. Wadkur nabi allow xus fi lkitaabi, qur-aanka dhexdiisa ku xus Idriisa, nabiyullaahi Idriis. Inahu nabiyullaahi Idriis kaana wuxuu ahaaday sidiiqa mid Yana runsheeg badan, nebiyan ayuu ahaaday. Warafacnaahu waan kor yeelnay buu Rabbi yidhi, makaanan makaan ayaan u kor yeelnay, caliyan sarreeya. Ulaa'ika kuwa la soo sifeeyey, la soo sheegay, aladiina waa kuwa ancama allaahu calayhim, Ilaahay uu u nicmeeyey, min annebiyiina nebiyaal xaalay ka mid yihiin, min duriyati Aadama, Nebiyullaahi Aadam carruurtiisa xaalay ka mid yihiin, wa minman dad xaalay ka mid yihiin xamalna, wa min duriyati man xaalay ka mid yihiin xamalna aan xambaarnay maca Nuuxin, Nebiyullaahi Nuux la jirankii, wa min duriyati Ibraahiima xaalay ka mid yihiin, wa Israa'iila, Nebiyullaahi Yacquub duriyadiisa xaalay ka mid yihiin, wa min duriyati man xaalay ka mid yihiin haddayna aan hanuuninay, wajtabayna aan doorannay. Kuwaasi Ilaahay u nicmeeyey. Idaa tutlaa calayhim, haddii lagu dul akhriyo aayaatu araxmaani, Allah naxariista badan aayaadkiisa haddii lagu dul akhriyo, kharuu way dhacayaan, sujadan saajidiina, iyagoo sujuudsan, wa bukiyan oynayaan, baakiin iyagoo sujuudsanoo oynaya ayay hoobanayaan oy dhacayaan. Fakhalafa min bacdihim khalf. Rabbi subxaanahu wa tacaala ambiyadaas, Nabiyullaahi Zakariya, Nabiyullaahi Yaxya, Ciisa, Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Muusa, Ismaaciil iyo Idriis, ambiyo dhowra ayaa Qur'aan soo marnay calayhim assalaam. Intaas markuu ka soo warramay Rabbi wuxuu yidhi kuwaasi waa kuwa Ilaahay u barwaaqeeyo o u nicmeeyey. Ulaa'ika aladiina ancama allaahu calayhim, xaalay nebiyada Ilaahay ka mid yihiin, min duriyati Aadam ayay ka mid yihiin. Aadam waxa xiga waa Nabiyullaahi Idriis, sida mufasiriinta qaar ay leeyihiin. Wa miman xamalnaa maca Nuuxin, ay wa min duriyati man xamalnaa maca Nuuxin xaalay ka mid yihiin. Nebi Nuux waxa ka farcamay waa Nabiyullaahi Ibraahim, kuwa hadda la soo sheegay. Wa min duriyati Ibraahiim xaalay ka mid yihiin. Nebi Ibraahim waxaa ka farcamay Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub. Wa min duriyati waisraa'iila, wa min duriyati Israa'iil, Israa'iil waa Nabiyullaahi Yacquub, yaa bani Israa'iil markii leeyahy. Duriyati Israa'iil waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun iyo Zakariya, Yaxya, Ciisa. Wa miman hadayna wajtabayna ayay ka mid yihiin, xaalay ka mid yihiin kuwa aan hanuuninay oon doorannay buu Rabbi yidhi. Kuwaasi haddii aayadaha Ilaahay lagu dul akhriyo way hoobanayaan, way dhacayaan, iyagoo sujuudsan oynaya haddana, kharuu sujadan wa bukiya. Ulaa'ika kuwaas la soo sheegay, aladiina waa kuwa ancama allaahu calayhim, Ilaahay uu u nicmeeyey, min annebiyiina, nebiyaal xaalay ka mid yihiin, min duriyati Aadama xaalay ka mid yihiin, Nebi Aadam carruurtiisa xaalay ka mid yihiin, wa min duriyati man xaalay ka mid yihiin xamalna aan xambaarnay maca Nuuxin, Nebi Nuux miciisa, wa min duriyati Ibraahiima xaalay ka mid yihiin, wa min Israa'iila, wa min duriyati Yacquuba xaalay ka mid yihiin, wa minman xaalay ka mid yihiin dad haddayna aan hanuuninay, wajtabayna aan doorannay. Idaa tutla, markii la akhriyo kuwaas Ilaahay u nicmeeyey hadda la soo xusay, aayaatu araxmaani markii lagu dul akhriyo, kharuu way dhacayaan, hoobanayaan, sujadan saajidiina xaalay yihiin, wa bukiyan baakina xaalay oynayaan. Fakhalafa waxaa dib maray min bacdihim, dadkaa waa wanaagsan ee Ilaahay u nicmeeyey gadaashooda waxaa ka dambeeyey weeye, khalfun dad xun iyo dhalbaas ama carruur xun ayaa ka daba mareen, ka dambeeyeen, oo adaacuu dayacay asalaata salaadda, waattabacuu raacay ashahawaati, naftooda waxay rabtoo macaasi ah. Fa sawfa yalqawna, waxay la kulmi doonaan buu Rabbi yidhi kuwaas xunxun, ghayan ay sharan, ama waadi jahannamo dhex maraya ayay la kulmi doonaan oo geli doonaan. Ilaa man qof mooyaane taaba macsiyadaas ka towbad keenay, wa aamana xaqa rumeeyey, wa camila camal falay saalixan camal wanaagsan. Fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna aljannata, jannay geli doonaan, walaa yudlamuuna laga nusqaamin maayo hawaabkooda shay-an shayna. Jannaati cadnin bay geli doonaan, nagaadiga jannaadkeeda, jannaadka lagu waarayo Ayay geli doonaan. Allatii jannaadkaasoo wacada araxmaanu, Allaha naxariista badan uu ballanqaaday, cibaadahu addoommadiisa, bilghaybi xaalay maqnaasha ku sugan yihiin, way ka maqan yihiin jannadaas. Innahu alle kaana wacduhu yaboohiisa iyo ballankiisa wuxuu ahaaday ma'tiyan kii loo imaanayo ama mid imaanaya ayuu ahaaday. Laa yasmacuuna maqli maayaan kuwaa jannaadka galay, fiiha fi ljanna ku maqli maayaan, laqwan hadal aan macno lahayn, aan qiimo lahayn, hadal laqwi ah jannada dhexdeeda kuma maqlayaan. Ilaa salaaman, ilaa laakiin yasmacuuna waxay maqlayaan salaaman, salaam bay maqlayaan, way is salaamayaan ama malaa'igtu ay salaami ama Allahu salaami. Walahum waxaa u sugnaaday risquhum, risqigooda ayaa u sugnaaday, fiiha jannaadkaas dhexdeeda, bukratan yacnaa subax iyo wacashiyan galabba, gelinka hore iyo gelinka dambeba risqigooday ku leeyihiin. Tilka taa ee aljannatu jannada, allatii tii weeye nuurisu aan dhaxal siinayno min cibaadina addoommadeenna man qof kaana ahaaday taqiyan mid Alla ka baqaya. Rabbi subxaanahu wa tacala markii dadka uu wanaagsan ee saalixiinta ambiyada uu soo xusay, wuxuu yidhi waxaa ka dambeeyey oo gadaashooda yimid dad aan wanaagsanayn oo xunxun. Khalf haddii laamka la reebo waa dad xunxun ayaa ka daba maray. Dadkaas xunxun salaadday dayaceen ama ma tukanayaan ama wakhtiga ayay dayacayaan, shahawaadkoodii naftooda waxay rabta ayay raaceenoo xun. Kuwaasi shar bay la kulmi doonaan buu Rabbi yidhi. Fasawfa yalqawna ghayan ay sharan laa khayran, ama waadin fii jahannam ayay la kulmi doonaan. Ilaa man taaba, qofkii uun dembigaa ku jira ka toobadkeena mooyaane, ka soo noqda oo Ilaahay rumeeya, camal saalixa la yimaada mooyaane. Kuwaasi marka haddii ay dembigoodii ka toobad keeneen, iimaan iyo camal saalixana laga helay, Ilaahay dunuubta u dhaafayaa, jannuuna gelinayaa, hawaabkooda iyo ajarkoodana waxba laga nusqaamin maayo. Walaa yudlamuuna shay-an. Jannaadkaas ay gelayaan waa jannaad ay ku waarayaan, jannaati cadnin bay gelayaan, janno lagu waarayo lagu nagaanayo wey, abadan laga baxaynin, oo Ilaahay uu u ballanqaaday addoommadiisa iyagoon arag jannadaas. Allatii wacada araxmaanu cibaadahu bilghaybi, yani multabisiina bilghayb, iyagoo ka maqan wey jannaadkaas arkin yaa loo ballanqaaday, ama jannaadkaas xalay yihiin kuwa iyagu iyaga ka maqanoyna arag. Ballanka Rabbina waa mid loo imaanayo ama imaanayo, ismu mafcuul iyo ismu faacil labadaba waad ku fasiri kartaa. Jannaadkaas mar hadday galaan waxun dhexdeeda, jannaadka dhexdeeda ku maqli maayaan khayr mooyaane. Laa yasmacuuna fiiha lagwan, hadal lagwi ah oo saaqit ah jannada dhexdeeda kuma maqlayaan khayr mooyaane. Waxay maqlayaan unu salaan, ilaa salaaman, oo malaa'igtu ay salaami, waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun calaykum, ama Ilaahay baa salaamaya, salaamun qawlan min rabbi raxiim, ama iyagaa is salaamaya. Walahum risquhum fiiha bukratan wacashiyan. Mar hadday galaan jannada dhexdeeda waxay ku helayaan wax kastoo ay u baahan yihiin. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wa taladu alacyun. Jannaadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siinayaa oo uu dhexal siinayaa qof kastoo taqi ah yuu Rabbi dhexal siinayaa oo siinayaa. Tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiyan. Fakhalafa waxaa dib maray oo ka daba maray min bacdihim dadkaa wanaagsan gadaashooda khalfun dad xunxun ama carruur xun, ubad xun oo adaacuu dayacay asalaata salaadda, waattabacuu raacay ashahawaati naftooda waxay jeceshahay oo macaasi ah xun. Fa sawfa yalqawna waxay la kulmi doonaan ghayan shar. Ilaa laakiin man taaba, qofkii dembigii ku jiray ka toobadkeeno ka soo noqda oo wa aamana xaqa rumeeya wa camila camal fala saalixan camal wanaagsan, fa ulaa'ika kuwaas yadkhuluuna aljannata jannay geli doonaan, walaa yudlamuuna laga nusqaamin maayo shay-an wax oo min hawaabihima lagama dhimayo. Jannaati cadnin bay geli doonaan. Fa ulaa'ika yadkhuluuna aljannata ka bedel jannaati cadnin, nagaadiga jannaadkeeday geli doonaan, jannaadka lagu waarayo, allatii jannaadkaasoo wacada araxmaanu Allaha raxmaanka uu ballanqaaday Cibaadahu addoommadiisa bilghaybi xaalay maqnaansho ku sugan yihiin oona arag. Innahu alle kaana wacduhu ballanqaadkiisu wuxuu ahaaday maatiyan mid imaanaya ama loo imaanayo. Laa yasmacuuna maqli maayaan fiiha fi ljannaat laqwan hadal aan macno lahayn, ilaa waxay maqlayaan un salaaman, laakin yasmacuuna salaaman. Walahum waxaa u sugnaaday fiiha jannaadka dhexdeeda risquhum risqigooda u sugnaaday bukratan gelinka hore iyo wacashiyan gelinka dambe. Tilka taa'i aljannatu jannada allatii tii weeye nuurisu aan dhaxal siinayno min cibaadina addoommadeenna xalay ka mid yihiin man qof kaana ahaaday taqiyan mid alla ka baqaya. Wallahu aclam. Sala allahu wasalam cala nabiyina muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.